Mar kale ayaa si toosa loogu kala baxay halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada warkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo shirkii ka socda xeendaabka xerada Xalane, gaar ahaan qeybta hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxaa la idinka qariyay idinka oo meesha lagaga wada hadlay? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif ayaa weerar toosa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Isla dhinaca kalena madaxweyne Deni ayaa arrin cajiiba ka dhawaajiyey oo soo bandhigay arrintaas oo shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen. Talow maxay tahay? Maxaa meesha ka dhacay? Labada guruub waa mucaaradka iyo dowladdu maxay soo bandhigeen? International communitygu iyaguna maxay ku dhawaaqeen? Xogo fara badan oo muhiima ayaan idinka wadaa. Inta aanan idinla wadaagin, waxaan idinka codsanaya inaad sii shaargarisaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Hana ilaawina inay tahay 13-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa soo dhow maalmihii farxadda. Qof kastaana waxa uu jecel yahay inuu ubadkiisa iyo weliba ilmihiisa uu ka farxiyo. Haddaba fadlan walaal, ka qayb qaado ka farxinta caruurta danyarta ah iyo weliba caruurta agoomaha. Intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Walaal, maamo ayaa soo codsatay wiil ay dhashay oo ka xanuunsanaya. Saddex ilmood ayay ka farxisay oo weliba agooma ah. Haddaba fadlan fadlan faatixada u mara in Ilaahay subxaana wa tacaala maamadaas wiilkeeda uu u caafiyo, dembi dhaafna uu Alle subxaana wa tacaala uga dhigo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane. Wixii ka dhacay min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogtan aan idiin wado cid iga dambeeya oo aad weydiin kartaan haba yaraatee ma jirto. Waxaad ogeydeen in kulan uu dhex marayo mucaaradka oo garaba iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dhinaca. Intoodaas cid kale oo la sugan ama ku sugan meesha haba yaraatee ma jirto. Waana lixdaa qof ee halkaas idinka muuqata: waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo labadaas oo ka socda beesha caalamka, dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba kulanka ka dhacay halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane, gaar ahaan qaybta sirdoonka. Haddaba shirkan ayaa bilowday saacaddu markii ay ahayd 10-kii iyo barhkii barqanimo, waxa uuna soo gabagaboobay 1-dii iyo barhkii duhurnimo ama 7 saac iyo barhba, qofba sida uu u yaqaano. Haddaba maxaa lagaga wada hadlay meesha? Waa la wada dooday, koox kastaana burhaanteedii ayay la timi oo miiska ayay si toosa u soo saartay. Mucaaradku way hadleen, dowladduna way hadashay. Bal haddaba in yar aan idinla wadaago waxyaabihii ka dhacay meesha. Dood culus oo ka dhacday halkaas iyo xeendaabka xeradda Xalane, taas oo weliba u dhexaysay mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ku bilaamatay sidan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in Banaadir iyo Koonfur Galbeed ay ka qabsoontay doorasho qof iyo coda, halka Hirshabeelle iyo weliba Galmudugna loo madlan yahay dhammaadka Juun, taasna tusaale u tahay in la qaban karo. Wuxuuna codsaday in guddi sii wadaan loo saaro arrimaha doorashada, balse mucaaradka ayaa ku adkaystay in 15 May ka hor la heshiiyo ama lagu kala tago shirka. Dhinaca kalena mucaaradka waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u hadlay mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in 2 casho ay u harsan tahay, barnaamijka uu soo bandhigayna ay ahayd in la qabto gudaha muddaxileedkiisii intii uu ku guda jiray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hanjabay in Xasan Sheekh Maxamuud aan doorasho lagala xaajoon doonin haddii la gaadho 15-ka May. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Labada dhinacba way hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu bilaabay oo hadlay. Xasan waxa uu soo bandhigay burhaantiisa, waxa uuna sheegay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacday gobolka Banaadir oo ah caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo uu sheegay in doorasho qof iyo coda iyaduna ay ka dhacday halkaas iyo Koonfur Galbeed, dhammaan deegaanadeedu ay ka dhacday. Waxa uuna sheegay in guddi loo xil saaro guddidaas si loo sii wado doorashada qof iyo coda, halka dhinaca kalena uu sheegay Galmudug iyo weliba Hirshabeellena Iyaduna ay ka qabsoomayso bisha Juun ee soo socota. Macnaha kuwana waanu ka qabanay doorasho, kuwan kalena bisha Juun ayay dhacaysaa. Haddaba guddi ha loo xil saaro, howlahani ha socdaan, waa la qaban karaa doorasho qof iyo coda. Aniga jaanis ha la isiiyo, waan qabanayaa. Adi cala iyo kulli xaal wadadaas buu maray, wixiisii iyo burhaantiisii ayuu soo bandhigay. Waa tahay, isla dhinaca mucaaradka waxaa hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in hawshan uu ka hadlayo Xasan hadeerto uuna soo bandhigay ay ahayd in inta muddo xileedkiisa uu dhammaan hawshan oo dhan in uu ka shaqeeyo. Deni waxa uu sii raaciyey in Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay 2 casho, haddii 15-ka May la gaadhana waxa uu wacad ku maray inaan Xasan doorasho dambe aan laga wada hadli doonin, sababtoo ah intaas oo dhan ayay soo jiitamaysay in mar 15 May haddii la gaadho aan wax doorasho dambe aan laga wada hadli doonin. Isla Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay, isaguna qodobo kale oo fara badan oo muhiima ayuu ka hadlay. Dhaleeceyn fara badan ayuu u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, welibana dusha laga saaray. Waxa uuna sheegay inuu caburin uu wado, shacabkii uu xidhxidhayo, burburin guryo, musuq maasuq, wariyaashii oo weliba xabsiyada ka buuxa. Isaguna halkaas ayuu maray. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa eedeyntii abid u cusleed ayaa dusha laga saaray. Mar kale waxaa qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay, welibana beesha caalamkii oo fadhida uu sheegay, inta aynan hawshan iyo barnaamijkan aynan furinba waxaa khasaba, ayuu yidhi, oo lambarkow ka ah inuu Xasan hadeerto uu sii daayo dhammaan wariyaashii uu xidhay, dadkii masaakiinta ahaa ee weliba aragtiyadooda dhiibtay ee la xidhay, iyo qof kasta oo lagu xidhay bililiqadii iyo burburkii guryaha iyo weliba barakicinta shacabka Soomaaliya. Waa inuu hadda Xasan uu qirto uuna sii daayo, haddii kale wax shir furmaya ama wax loo gudagelaya haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay qodobkaas, waxa uuna ballan qaaday in la soo dayn doono dhammaan xabsiyada dadka ku jira. Waxaa ka mid ah Sacdiyo Bajaaj oo aad wada garanaysaan, iyadana ku jirta in muddo ah xabsiga. Isku soo wada duuduub, halkaas ayaa la isla maray. Labada dhinacba mid kastaaba burhaantii ayaa lasoo bandhigay oo miiska ayay soo saareen, labaduba waa la isrifay. Ugu dambeynse beesha caalamka ayaa qaadatay arrinka. Waxay soo jeedisay waa marka koowaadee in berrito la isu soo laabto mar kale. Waa marka labaadee waxay soo jeedisay in guddi hoosaadyo labada dhinacba ay sameeyaan si hawsha halkaas ay uga sii ambaqaadaan. Laakiin berrito waa last finaalkii u dambeeyey, waa laysu soo noqonaya. Haddaba beesha caalamku hal fariin oo digniina ayaa la siiyey markii la sii baxayey ama shirka maanta uu dhammaanaya. Digniintaas oo ah in haddii aad heshiin weydaan, in haddii aad doorasho loo midaysan yahay, la isku raacsan yahay aad qaadan weydaan, in ay iyagu go'aano aysan ku farxi doonin ay qaadi doonaan. Tallaabooyin waaweyn ayaanu qaadanaa, xayiraadyo ayaa la soo rogaya, mamnuuci dalka bax ayaa la soo rogaya, akoonno ayaa la xanibi doonaa. Macnaha tallaabo cid kasta oo nabadda diidan tallaabo rasmiya ayaanu ka qaadanaa. Waxaan filayaa intaas inaynu si toosa isula fahanay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed hal arrin ayay soo dhoweeyeen, arrinkaas oo ah qodobka ay mucaaradku ay ka dhawaajiyeen, qodobkaas oo ah in dhammaan dadka ku xidhan in la sii daayo, sababtoo ah dhalinyaro iyo dad fara badan oo xabsiga ku xidhan si sabab la'aana. In maanta shirar kale iyo barnaamijyo kale laga hadlo macquulba maba aha. Waa dhalinyaradii ay muddooyinkii u dambeysay Sheekh Shariif iyo ay u doodayeen, ay ka hadlayeen, u banaanbaxayeen. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo. Haddaba maxaa kale oo dhici doona caawa iyo waxyaabaha soo socda iyo barnaamijka ay qaban doonaan xisbiyada mucaaradka ayaan iyagana idinka dabageen doonaa. Haddaba caawa kulan ayay yeelan doonaan madaxda mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood, haddii ay tahay Deni, Sheekh Shariif iyo weliba mucaaradkii kale. Caawa way shiri doonaan, xogtii ay meesha ay kala yimaadeen ayay la wadaagi doonaan, sidii ay wax u dhaceen ayay u sheegi doonaan. Kadibna iyaga laftigooda ayaa shiri doona, go'aan bay qaadan doonaan Go'aankaas oo ay ku midaysan yihiin berrito waxa ay meesha ay la tegayaan, sababtoo ah berrito waa kaba dambaystii, berrito waa la soo afjaraya. Wixii ay meesha ay la tegi lahaayeen ayay berrito ayay caawa dhammaantood kasii wada hadli doonaan, way wada fadhiisanayaan, waana kulan gooniya ay leeyihiin xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto wax go'aamo ah oo dhinaceeda ka soo baxay ama wax tallaabooyina oo ay qaadayso, sababtoo ah meesha maanta waa laysu dhardhigtay. Maanta bur iyo buursho ayaa loo kala baxay. Qolo kastaaba wixii ay qarinaysay ayay bannaanka keentay. Xisbiyada mucaaradku jadwal doorasho ayay la yimaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud jadwal doorasho ayuu isaguna miiska soo saaray. Anigu tanaa wataa, iyaguna waxay yidhaahdeen anaguna tanaa wadanaa, tanaa shacabka danu ah, tanaa danu ah. Marka haddaba waxaynu eegi doonaa berrito waxaa ka soo bixi doona halkaas. Go'aanka rasmiga ah, kaba dambaysta ah, waxaa iskale albitarayaasha oo ah beesha caalamka, waa Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Ingiriiska. Haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.